Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbad ka horjeediyey baarlamaanka, taasi oo ah mid sanadla ah. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryahayaga Hargeysa.
Fadhigan oo shir gudoominaya gudoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, waxa uu madaxweynuhu ka hadlay waxqabadkii u hirgalay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo oo xilka haysay sanad 3 bilood iyo 12 maalmood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu khudbadiisa kaga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin nabadgelyada, maamul wanaagga, adeegyada bulshada, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, dhalinyarada, shaqo abuurka, dhaqaalaha, beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, maamulka sarifka lacagaha, horumarka kaabayaasha dhaqaalaha, abaaraha iyo isbeddelka cimilada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku dheeraaday guulaha aynu qaran ahaan gaadhnay oo ay ka mid yihiin awoodaha qaran oo ay isku duubnaadeen shacab iyo xukuumadba, rajadeedana oo ay sarraysay, ilaalinta gobonnimada, hanka iyo himiladeenna oo fog, ku dhaqanka sharciga dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Walaalayaal, waxaynu ku noolnahay adduun isbeddelka horumarka aqoontu dheeraynaya. Isbeddelkaasi wuxuu saamayn togan iyo tu tobanba ku leeyahay nolosheenna. Wuxuu saamaynayaa habka aadmigu u fikiro iyo habka loo adeegsado aqoonta casriga ah. Wuxuu xoojinayaa oo kobcinayaa dhaqaalaha, caafimaadka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo tiknolojiyada casriga ah. Isbeddelkani wuxuu leeyahay dhinacyo taban, waxaana ka mid ah wuxuu keenaa oo abuuraa bulsho kala fogaata dhinaca dhaqaalaha, aqoonta iyo dhaqanka. Tiknolojiyada cusubi waxay baabi'inaysaa habnololeedkii inta badan bulshooyinka kala duwan ee adduunka, isla markaana wuxuu keenaa isbeddelkani isbeddel cimilo oo horseeda abaaro, duufaanno iyo roobab wakhtigooda seega. Arrintani waxayna faraysaa inaynu xoogga saarno ka fakirka mustaqbalka fog. Mudanayaal, maanta Somaliland haddii aynu nahay, guulaha aynu gaadhnay waxaynu ku hanannay gargaarka Eebbe ka sakow, awooddeenna qaran oo isku duuban, rajadeenna oo sarraysa, hanka iyo himiladeenna oo fog, ilaalinta gobonnimadeenna iyo ku dhaqanka shuruucda dalka. Mudanayaal, adduunku sidiisaba waa tiro sagaalo oo ma tognoobo. Guulaha aynu gaadhnay waxa garab socda dhinacyo wax ka qabasho u baahan. Inkasta oo aynu dadaalnay, weli waxa inoo qabyo ah joojinta xaalufka deegaanka, hoosu dhigga shaqola'aanta baahsan ee dhallinyarada, iyada oo la dardargeliyo mashaariicda iyo warshadaha dhismahoodu muddada jiitamayay, ka hortagga xanafaha doorashooyinka ka dhasha iyo ka hortagga hagardaamooyinka cadowga Somaliland. Haddaba isweydiintu waxay tahay, sidee baynu u waajahaynaa mustaqbalkeenna? Ma innaga oo isku duuban, isku kalsoon, iskaashanayna oo isu dulqaadanayna, mise innaga oo iskhilaafsan, dhexdeenna ka hardamayna oo kala xantaysanayna? Waxay ila tahay danteennu waxay ku jirtaa innagoo isku duubnaana oo xooggeenna saaraa nabadda, horumarka dalkeenna dhinacyada badan leh iyo u diyaargarowga duruufahayna hor yaalla. Xukuumadda aan odayga ka ahay, iyadoo ka duulaysa aragtidaa guud mustaqbalka, waxay muddadii ay xilka haysay qaaday tallaabooyinka soo socda. Nabadda, waxaa la sameeyey wacyigelin ballaadhan oo shacabka lagu dhiirigelinayo nabad ku wada noolaanshaha, isdhexgalka, iskaashiga iyo wada shaqaynta amniga iyo danta guud ee qaranka. Waxaa tababaro isdaba jooga la siiyey ciidamada kala duwan iyo garsoorka. Waxaa la kordhiyey daryeelka dhaqaalaha ciidamada 36%. Waxaa si xoog leh kor loogu qaaday qalabka iyo saanadda ciidanka si ay awood buuxda ugu yeeshaan sugidda amniga iyo difaaca dalka. Waxaa la diyaariyey oo golayaasha hor yaalla xeerka xaqsiinta iyo howlgabka ciidamada qalabka sida si loo sugo xuquuqdooda iyo daryeelkooda.
Sidoo kale waxaa la kordhiyey 35% daryeelka dhaqaalaha bahda garsoorka si kor loogu qaado haybadda iyo maamuuska ay mudan yihiin bahda garsoorka. Waxaa lafdhabarta hufnaanta maamulka iyo daahfurnaanta dowladdu tahay waa maamul wanaag. Si loo hubiyo tirada hantida dowladda, waxaa la diiwaan geliyey tiro badan oo hanti maguurto ah oo gaadhaysa 4268 dhismayaal dowladdu leedahay ah. Waxaa dib loo qaabeeyey nidaamka iyo daahfurnaanta tartanka qandaraasyada dowladdu bixiso. Ilaa hadda waxay dowladdu bixisay 136 qandaraas, kii u dambeeyey shalay la bixiyey, oo dhammaantood loogu tartamay si daahfuran.
Waa Cabdiqani Maxamed Faarax, Cabdiqani Daacad, TV-ga caalamiga CNA, magaalada Hargeysa.